Siday u dhici kartaa intuu ciidamadii laayeen Waddani inuu haddana yaa musharax baan ahay Ciro laysku heesaa, laysku tiri ilaa ciidamadii Somaliland ayaa la aflagaadiyo, hees loo tiriyey halkale kama ilaa maxaabiisteenii baa la hayaa oo raggaasi ay leeyihin ha soo daynina. Adii arkay gruubkii Waddani markuu tirinayay ninka la yidhaaho Xinif, haddaa kuwa Muuse la tiriyana wallahi waad yaabi doontaa. Horta waa midba gruubkaas u urursaday. Dan dad idiima wadaan, hay danaynina Faysal Cali Waraabe, idigu danaysta. Maanta waxaan marka hore aan tahnideynayaa oo hambalyeynayaa ciidamadeena qaranka jira, kuwa nabad sugidda, booliiska iyo SSB ba. Waxaan leenahay noolaada, idinkaan ku seexanaa. Ilaahay subxaana wa tacala ilahay guushaa idin siiyo. Waxaa kaloo aan tahnideynaya hambalyeynayaa maxkamaddii sare ee distoorka oo go-aan fiican gaadhay oo xildhibaankii soo daysay ayaan iyagana hambalyeynayaa. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Hadduu sharcigu shaqeeyo waxba inagamay xumaadeen, laakiin walaweyntuna waxay tidaahaa sharciga la jiifiyaana banaan, Somaliland waxay tihi la tuuraana banaan. Inagu sharci kuma shaqeyno, laakiin maanta uu shaqeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waa hambalyeynayaa. Ninkaa xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaanow, adoo da-daas leh ayaa chance lagu siiyey ood noqotay MP. Waa inaad dalkaaga iyo shaksiga aad isku siyaasad ahayn kala reebtaa. Dalkaaga nabadgelyadiisa ka shaqee. Wixii dhibaato dalkaaga u yeeraya adoo hebel u jeeda dalkaaga ha gaarsiin ayaan ku leeyahay. MP-ga sharaftiisa ilaali, waa responsible qofka xildhibaanihii, dad buu ka wakiil yahay, codkiisa waa la maqlayaa. Wax wanaagsan inaad ku hadashaa weeye. Waxaan idiin sheegaya shacbiga reer Somaliland, anuu runtaa idiin sheegaya, labadan xusbi ee Kulmiye kala baxay durbaanadoodan iyo hebelba halkaa galay haddaad raacdaan 94-kii idinka oo ka soo noqonaya qaxoontigii ayuu dagaali ku dhacay oo dib u qaxdeen. Maanta haddaa labadaa kala raacdaan, labadaa u kala bixiyey, aan u kala bixiyey Gooja Cadde iyo Gacanlibaax, buurta Gacanlibaax, haddaa maanta kala raacdaan waxay ogaataan inay nabadgelyadu khatar ku jirto. Waad ogtihiin maanta waxay ka baxaya afkooda, laysku heesaa, laysku tiri ilaa ciidamadii Somaliland ayaa la aflagaadiyo, hees loo tiriyey halkale kama ilaa maxaabiisteenii baa la hayaa oo raggaasi ay leeyihin ha soo daynina, Muusa maca ku heliye. Lakiin haddaad shaksi raacdaan, adii arkay gruubkii Waddani markuu tirinayay ninka la yidhaaho Xinif, haddaa kuwa Muuse la tiriyana wallahi waad yaabi doontaa. Horta waa midba gruubkaas u urursaday. Dan dad idiima wadaan, dan ummadeed ma wadaan, adduunka waxba kama oga, gudahooda xin iyo xaasid iyo ku jiqsi ayay wadaan. Aniga ha ii danaynina Faysal Cali Waraabe, idigu danaysta. Carruurta ele ma qaxi karto, hooyada qudrada iibinaysa carruur jaamacad ka soo ma qaxi karto. Labadaa xusbi waa isku mid. Maanta xusbiga la yidhaha Waddani wax allah wixii Somaliland nimcaba lacag u ururinaya. Haddaanu waxaan ka imi dibaddan ka imi, Imaaraadkaan tegey, waddamo badan baa la soo shiray, yaa la soo shiray. Waxaan leeyahay war waa maxay maydun jirin idinkii MAU ka hadli maysaan, Itoobiyadii aawadiin loo eriyanaya way shaqaynaysaa, maydii dowladdiini baa laleeyahay, shacbigiini mee baa laleeyahay, inagii baa layna laayahay, iyagaa isku maqan. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi tamar ba halkaa dhigtay, laakiin de waa iyagu jabadiina way ahaayeen SNM-ta. Dalkana hadda goonistaagiisa ma gelinaya shaki. Anigu maanta waxaanu nahay haddaan Somaliland haddaan nahay UCID Faysal Cali Waraabe, ogaada Saddexda musharaxii ku-xigeenooda la kala dooranaya, dadka qabanaya muddada daabkeeda waa saddexda musharax iyo ku-xigeenkooda, waana kala taqaanaan, waana saddexda waana kala taqaanaan. Waxay yeelaysaan, anagu waxaanu maanta kala mid nahay xusbigaa 7da sano khalkhalkayna geliyey ee magaceena baabiiyey ee Wadaniga cusub, I mean Kulmiyaha Muuse imanka madaxa ka yahay, difaaca qaranka. Waxaanu kala mid nahay MAU da, waxaanu kala mid nahay doorashadu inuu waktigeedii dhacdo, xalaalna ku dhacdo. Waxaan kala mid nahay gooni istaaga Somaliland inaan gorgortan gelin, dowladda aan jirin Soomaaliya inaan la hor fadhiisan. Afarta arrimood ayaanu kala midaysanahay. Marka waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax aad ka baqdaan huwanta iyo Xasan Hunguri iyo Fiqi maalin dhow dhexdooda ka dhacaysa waad arki doontaa. Haddaad arki weydid Soomaaliya oo qas ka taagan yahay oo kala googo-ay oo cidlo taagan yahay Xasan, ya waxaa tiraan Faysal waxma sheegin, ina Geyle wax kuma yeeli karo, Xasan iyo guruubkiisaas ma yeeli karto, Firdhiya waxba kuma yeeli karto, Axmed Karaash waxba kuma yeeli karo, adaa wax is yeeli karaa. Shacbiga reer Soomaaliyada idinka wax is yeeli karaa. Waxaan idin leeyahay midnimada halaga shaqeeyo. Waxaan leeyahay weliba Muuse Biixiyo gruubkiisa, maanta dowladda idinkaa jooga, si kastaa ku joogtaan. Waxaan leeyahay war dadka mideeya, war dadka mideeya, war ha inoo dhaqso doorasho aynu hareeraha iska taagnay, war MAU-ga soo dedejiya. Maalinta inta mashruuc inoo soo socota haddaa og tihiin MAU-ga maalinta la seexo ee doorashadu inoo dhacdo, haddaa ogtihiin waa ka xidhantihiin adduunkii. Ya maanta halkaa may is dhigteen, waxaa adiga kumid hadasheen. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa ogtihiin labadaa xusbi, xusbigaa waad ogtihiin far baa ku godan. Siday u dhici kartaa intu ciidamadii laayeen Waddani inuu haddana yaa musharax baan ahay Ciro? Sidee haddana u dhici kartaa Muuse oo dalkii loo dhiibay maanta ku soo oriyo og oo labadii gobol waaweyn ay ku jiraan muran inuu yidhah haddana musharax baan ahay, inuu yidhah waxa weeye dalka waan daafacayaa, doorashadii baan qabanayaa inta ii hadhay, sida Joe Biden uu yidhah waan joogaya anigu, saasa u hegeen, saasa u fiicneed. Lakin hadduu yidhi haddana waa ikan, waxaan leenahay haddaba intaas ku hadhay sida Joe Biden si dadka loo mideyn lahaa ka shaqee. Kii baxayna Ilaahay baa calanka, Ilaahay baa gacanta ku haya, gacanta Ilaahay baa ku haya gacanta qofkii soo baxaya. Lakin inaga waxay naga weynaya dadkeena masaakiinta ah ee aynu shidaal siinin, oo aynu siinin leyr siinin, oo aynu waxbarasho siinin, oo aynu caafimaad siinin, oo aynu biyo siinin, 33-aa sannadood gacantooda ku shaqaysanayay, inaynu nabadgelyadooda khatar ka gelin ayaan idinka baraya. Waxaan leeyahay shacab reer Somaliland, maanta durbaanada iyo baabuurta la kaxaysanaya iyo lanaga hor yimi iyo waa indha sharcaad. Maxay idiin sheegayaan? Bal waxay ii sheegaysaan maanta Waddani kuu sheegayo uu haye waddanka, bal wuxuu Muuse kuu sheegayo todorusan uu haye, bal Maxamuud Xaashi. Wallahi maanta markaan soo degay shalay waa naxay airportkeenii 10-ka milyan ahaa, wallahi waa naxay oo la karkabaya sidii waddadii Saltoko. Waa naxay ina Xaashi daamkii 10-ka milyan ahaa mee di maalintii war yaan carruurta nagaga dhicin, kani daam maahe, mee hawadeeni mee Maxamed Xaashi. Bal ragga ina hor taagan Ilaahay baan ku dhaariya ka waran. Marka waxaan leeyahay shacbi yahow, qabiilka iska dhaafa, hebel maxmaan qaran baa u baahanta, qaran iyo qabiilna meel ma wada galo. Inagu qoys baynu nahay, ilaa kalaas qori jooga, ilaa kale looycada jooga, qoys baynu nahay, isku daqana, kala guursaday, iskuula ka soo wada baxay, iswada garanaya, saa isku xidhan.
Dalkan wuxuu baahay hoggaan, qabiil uma baahne. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay nabad ku seexda, doorasho fiican bay noo dhici doonta biidnillahi kariim. Cadowgeyna Ilaahay subxaan waa afuufi doonaa insha Allahu tacaala. Qooda reer Laascaanoodna insha waxaan leenahay nabadii soo, nabadda qaata, nabadda qaata. Firdhiye iyo kooxda afka soo duubataa dan idima wadaan. Iskuuladii hala furo, jaamacadii hala furo, waddooyinka hala dhiso. Dadku nolol bay u baahan yihin. Qofka Soomaaliya maanta tuulo hagaajiya waxay la mid tahay qof Soomaali inuu dalka o dhan hagaajiya. Marka waxaan leeyahay nabad ku seexa walaalayaal, aan isku soo ducayno, aan isjeclayno, wanaagga isfarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.